Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV, barnaamijkeena iyo Abrona Show. Ramadaan kariim. Maanta waa maalinta ugu horeysay Ramadaanka, kheyrkiisa Allahna soo aadiyo. Suxufi Abrona, kusoo dhawow barnaamijka intaanu bilaabay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casar wanaagsan ideelkiiba meelaad joogtaan. Sida waryahu inoo sheegay, maalinta koowaad ee bisha Ramadaan. Ilaahay kheyrkeeda hana soo waafajiyo. Dadka Soomaaliyeed runtii dhiban la galangalaya haraadka iyo biyo la-aantana, Ilaahay ha kasoo jebiyaan leenahay abaartaas iyo biyo la-aanta oon dhowah.
Waa tahay, saad sheegtay, biyo la-aan fara badan ayaa jirto. Roobabkii sanadkan maysan deyin, roobab badan oo la filayo maysan deyin. Marka waxaanu sameyn doonaa, hadduu leeyahay, maalmaha soo socdo barnaamijyo ku saabsan deeq, si loogu deeqi lahaa dadka biyisa u heli lahaayeen. Badidoodu waxay helaan biyo dhanaan, biyo dhanaana ceelalkii ku haray. Marka waxaan rabnaa inaan arrintaa booyada la dhaamiyo ama arrintaas sidaan si loo bedelo. Waa tahay, barnaamijkeena aan kusoo noqono. Maanta baarlamaanka dowladda federaalka waa la isugu yimid, buuq badan ayaa ka dhacay halkaa. Bal inoo soo koob buuqa meesha ka dhacay iyo waxyaabaha ay ka hadleen.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Runtii sida caadiga ah, kalfadhigii baarlamaanka ayaa maanta dib u furmay, inkastoo dhowr maalmood ka hor madaxweynaha dowladda federaalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu furay, laakiin maanta kalfadhiga waa uu ka duwanaa kalfadhiyadii maalmihii dambe. Inta aanan wixii dhacay u gudbin, horta waxaad moodaa Soomaalidu meel walba inuu habaar kaga dhacay. Baarlamaanku waa sharci dejiye, waa meesha waddanka laga maamulo, waa meesha waddanka waxa xun iyo waxa sanba lasoo mariyo, waa meesha miisaanta dowladnimada iyo qarannimada, waa meesha yani laga helo yani bulshada dadka u adeega, waayo waxaa lagu magacaabay xildhibaano, waa kuwii xilka uu dhibayay. Laakiin baarlamaanka Soomaaliyeed waxaad moodaa inaan lasoo marinba waxa loo yaqaana asluubeyn, asluubta, yani anoon dadkao dhan u wada gafayn, laakiin waxaa mar walba dhaca gafaf qalad ah oo dhalinyarada iyo shacabka Soomaaliyeed lid ku ah yani jiritaankooda iyo sumcaddooda. Xildhibaanku waa inuu noqdo qof dhiidhiibsanaya oo marka uu golaha fadhiyana si edab leh u gudbista waxa uu doonayo iyo waxa uu diidayo, si dee ay meeshaas oga soo baxaan dad isla jaanqaada oo fahma micnahay dowladnimada leedahay. Marar badan waxaa ka dhacay fadeexadooyin badan, inkastoo dunida meelo badan ay ka dhacaan in la isdilo, laakiin baarlamaanka Soomaaliya waa uu kasii xag jiraa. Intaa waxaa dheer, baarlamaanka Soomaaliya waa baarlamaan qaata gunno aada u wanaagsan, $5,500 xildhibaanka qaadanaya waa in uu waddanka u adeego oo uu wax badan hufo oo uu qaranka iyo dowladnimada u shaqeeyo. Laakiin waxaad moodaa taasi inay inta badan iska dhagamarinayaan. Haddaan kusoo dhawaado dhacdadii maanta, runtii kalfadhiga maanta waxaa loo fadhiyey arrimo badan oo yaalay oo beryahan la riixayay in laga doodo, laakiin waxaa meesha ka dhacay dood iyo sawaxan iyo qaylo iyo in lasu gacan qaado. Nin la yidhaahdo Xasan Yare ama ku magac dheer Xasan Firimbi, oo doorasho deegaankiisa ay tahay magaalada Dobley ee Jubbooyinka, ayaa arrin wuxuu ka hadlay aada Soomaalida oo dhan ilaa hadda social mediaha iyo meel walba haysata. Waxa uu ku sheegay, wuxuu yidhi: xildhibaan aan lahayn dowlad meel uu laga soo doorto, xildhibaan aan tegi karin meeshii laga soo doortay, xildhibaan aanan lahayn matalaad oo barakac ku ah Muqdisho ayuu sheegay. Waxa uu ku tilmaamayey xildhibaanada laga soo doorto gobolada waqooyi. Xildhibaankaasi weedhaha uu adeegsaday qaar waa kuwo sax ah, qaarna xildhibaannimadiisa iyo mustawaha uu joogo kuma habbooneen qof walaalkiiya inuu barakac ku tilmaamo oo ay dhig yihiin oo ay meel wada fadhiyaan. Halkaa markay arrin maraysa, sawaxan baa isqabsaday. Guddoomiyihii baarlamaanka mudane Aadan Madoobe ayaa in badan jalaska garaacay, waa la maqli waayey. Gabadh marka la yihahdo Gobson oo iyadana doorasho deegaankeeda uu yahay magaalada Hargeysa ayaa aada iyadana runtii uga xanaaqday, iyadana hadalla deel qaaf ah ayay ku hadashay.
Maxaa ka mid a hadalle kuwaas?
Ereyada isticmaashay waxay tiri: Xasanow, kow horta waxay tiri Somaliland haddaysan jirin midnimo Soomaaliyeed ma jiriso. Ereyada isticmaashay waan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloo tiri midnimada Soomaaliyeed inagoo Somaliland aan hayno. Waxaa kaloo sheegtay Xasan ayay waxay ku tiri: Xasanow, adigoo aan waxba ahayn, qarannimada cidda bishay, cidda midnimada keentay waa annaga. Adigoo waxba ahayn, ninka cidda caanaha iyo cambaha ku siisay waa innagay tiri. Marka Xasan markay sidaa leedahay meel bay u duur xulaysaa. Waxaad moodaa markaa baarlamaankii inuu ka dhex bilowday dood qabiilaysan oo nin walba wax difaacanayo.
Waana arrin fadeexad ku ah guddoonka baarlamaanka oo wada fadhiyey, baarlamaanadii kale oo baarlamentarianki oo fadhiyo.
Aan qodobada sheegtada ee gabadha ka hadashay ayana eegno. Ayada waxaa lagu tilmaamay barakac, oo macnaheeda wuxuu ka wadaa kama tirsano halkaa, halkaana lagu doortay, halkaana joogtaa. Marka hadallada ayada ay tiri, macnaha gobonimada ay u hayso, bal arrintan oo yar faahfaahin waxay ka wada.
Intaan iyada u tegin, bal hadaladii uu mudane Xasan uu sheegay, Xasan Frimbi, bal aanu fasirno. Xasan wuxuu yidhi nin aanan matalaad ku lahayn deegaankiisa. Waa run, gobollada waqooyi maanta dee marka laga reebo Khaatumo sida gooni u baxday, marka laga reebo Togdheer iyo qayb sanaa kamid a waqooyi galbeed iyo Awdal, Ayuu ka hadlayay.
Ma matalaan, taa waa cadda.
Dadkaasi matalaad marka laga hadlaya waa in aad tegi karto meeshii lagaa soo doortay oo aad dhib iyo dheefba la qaybsan karto.
Taa waa sax buu ku yahay.
Ma tegi karaan. Wuxuu sheegay doorasho deegaankooda, yani matalaad dhab ah halkan kuma haystaan oo ma matali karaan dadkooda ayuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay barakac. Ereyga barakac laakiin waa gaf. Barakac waxaa la yihahdaa qof si ula kaca looga soo barakiciyey deegaankiisii, laakiin qof nabdoon oo caasimadii ummadda Soomaaliyeed jooga oo dadkiisii la jooga oo baarlamaanka ka tirsan lama oran karayo waa barakac.
Waa tahay.
Marka ereygaasi deelqaaf wuxuu ku noqonayaa ama qalad, yani xushmadda iyo sumcadda baarlamaanka ayuu ku noqonayaa. Gabadhan markaa idan usoo noqdo, waxa ay sheegtay midnimada inay Somaliland hayso. Somaliland midnimo ma hayso, somaad garan.
Go'itaania
Somaliland waxay sheegtay inay yihiin, inay Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ka go-een, inay dhowr iyo soddon guud dowlad yihiin, inaysan Soomaali ogoleen, laakiin midnimada iyagaa hayo, midnimo Somaliland ma hayso. Markaa Somaliland fasirnana waa qabaa-ilo. Qabaa-ilada qaarna waxay leeyihin waan go-aynaa, qaarna waxay leeyihin ma go'i kartaan. Dee Awdal iyo Hadalka waxay ku keentay dee way isdifaacaysaa un, waa isdifaac, gabadha way isdifaacaysaa.
Maxay ku keentay marka hadalka inay tahay? Waa tahay.
Waxaa kaloo sheegtay 1960-kii qarannimada Soomaaliyeed inay Somaliland keentay. Qarannimada Soomaaliyeed Somaliland ma keenin.
Waa tahay.
Qabaa-ilo Soomaaliyeed oo gobolada waqooyi deganaa ayaa usoo hiloobay walaaladood oo dee Talyaaniga iyo Ingiriiska ka kala yani ka xoroobay. Waxbaa la isku darsaday, wixii la isku darsaday ba ilaa hadda maanta lagu kala jooga, meel lagu kala baxay oo sharci ana ma jirto. Marka haddaan si usoo xooriyo, gabadhu arrimaha ay cuskanayso way qabiil bay ka dhigtay. Waa saad la socotid, Somaliland dadka inta badan reerka beesha dhexaa loo yaqaanaa. Reer Awdal iyo reer Khaatumo iyo Somaliland cidnoo mataqaan iyo reer Naaqir. Marka haddii markaa qabyaaladii meesha lagu dhex unkayo, haddii meesha la isugu jawaabayo reer reer, haddii baarlamaankii uu noqdo meel qofba wuxuu uu gocanayo ku dhex sheego, meeshani waxay noqonaysaa de marka dambe meel xalaqgalayna oo wixii doona laga sameeyo. Marka arrintaasi kuma haboono baarlamaanka sharafta leh iyo xildhibaanada sharafta leh inay arrimaha meesha la yimaadaan. Dooddu way furan tahay, qofka wax uu qabo wuu sheegi karaa, laakiin in la iscambaareeyo oo la iscaayo ma haboono si ay la tahay.
Waa tahay. Mudane Xasan, aad ka hadlaysay kol horeeto waa tuu askariga dhaawac gaarsiiyey, maantana waa tuu dee rabshadan uu bilaabay isagana buuqa uu ka dambeeyey. Arrimahaas haddaanan waxaa igu maqaal ah in lacag laga dhiibay Turkiya, lacag dhiibeen markuu askariga dhaawac geeyay, ilaa $30,000 inay dhiibeen. Maantana ma sidoo kale u dhiibi? Miyaysan ahayn ninkan in asaga laftiisa lasoo mariyo habdhaqameedka guddiyada hoose ee baarlamaanka?
Runtii dhacdadii hore ee baarlamaanka ka dhacday ee askarigii ilaalinayay uu feeray, dunida markaan u eegno askari ma ahan, xataa qof baarlamaan ah. Hadda dalka Ingiriiska asbuucan nin ayaa nin kale oo la baarlamaanka la fadhiya ayuu dharbaaxo ku dhuftay. 6 bilood oo xarig ah ayaa loo jaray, xisbigii uu matalayay waa laga saaray, baarlamaankii dibaddaa laga dhigay. Askari hadduu taaban lahaana waa 10 sano oo xariga. Marka xildhibaan Xasan askarigii uu feeray wuxuu ku xadgudbay baarlamaankii, wuxuu ka xadgudbay amnigii dowladnimada ku xadgudbay. Laakiin dee Soomaaliya maadaama iska xaal mastuurs ka tahay, si kalaa loo dhameeyey. Hadda haddaan kusoo noqono xildhibaanadu in la siiyo asluubeynta xildhibaan iyo habdhaqanka iyo maamuuska uu leeyahay baarlamaanka way habboon tahay, laakiin umalayn maayo inay jirto hay-ad arrimaha qaabilsan oo hufta habdhaqanka iyo akhlaaqda dadka baarlamaanka, xildhibaanada. Uma malaynayo inay jirto.
Ugu dambeyntii, waxaan ognahay in xildhibaanada maanta meesha ka doodaya ishaysta siday ku yimaadeen guud ahaan kuwa aan dowlad deegaankooda ka tirsaneen Iyo kuwa ka tirsanba waxay ku yimaadeen waa la ogyahay. Soomaaliduna waa arrintaa way ka dharagsan tahay. Maadaama ay saa tahay, dee waxyaabahan iyo waxyaabo kale oo ka badan waa laga filayaa. Ugu dambeyn, maxaa usoo macnaha maxaa taloo soo jeedinaysaa dadka Soomaaliya?
Runtii dalkeena horta runtii waxa weeyaan, maadaama bil barakeysan ku jirno, wax badan kama hadli karna, laakiin waan u duceyneynaa. Xildhibaanada hadda meesha fadhiya intooda badan waxay ku yimaadeen wax la yihahdo xulasho iyo maxiis wax la yihahdo. Adduunkuna kama dhacdo yani maxiis iyo xulasho wax la yihahdo, waayo qofka lasoo dooranayo waa inuu noqdo qof matalo bulshadiisa, af iyo adinba ku matala dowladda. Wixii ay qalad iyo gardarro ay la timaado inuu qabto, inay mooshinno keenaan oo dhinaca wanaagga ay ka hadlaan ayay horta meesha u joogaan. Laakiin waxaad moodaa in siyaabo kale iyo waxyaabo kale ninka baarlamaanka markuu noqdo maanta ninka 5500 qaadanayo, askariga Soomaaliyeed ee daleeda taagan ee xabadda ku dhacaysa ee cadowga uu targetka u ah, inta mushaarku qaata waan ognahay. Hooyada tamaandada banaanka ku iibisa, aabaha dood xamaalka ah, dadka dhalinyarada ee bajaajleyda, lacagta yani waxay helaan waan ogsoonahay. 5500 aniga maanta markaan xildhibaan aan qaadanayo, xaq waxaa la iigu leeyahay inaan waddankan u dadaalo oo u dhinto, oon masaakiinta quudiyo, oon agoonta meel u sameeyo, oo aan dowladda qubeeyo ayaa xaq la iigu leeyahay. Waa markuu damiirka dee qofka quumayo. Marka aniga waxaan usoo jeedin lahaa baarlamaanka Soomaaliya in uu furo hay-ad ilaalisa ama tayaysa ama tababarta xildhibaanada.
Way leedahay, way leedahay.
Hadday leedahay, hay-addaasi waa inay shaqadeeda qabsato, waayo xildhibaan kasta oo xadgudba waa in tallaabo sharci laga qaado, waa inuu jiro xeer qabanayo xadgudubka xildhibaanka. Haddii laakiin meesha ay xero geel noqoto, ninba wuxuu
Waxay leeyihiin guddi hoosaadiyay leeyihiin, shuruuc hoosaad bay leeyihiin oo
Guddi hoosaadyada iyo shuruucyada maxay u shaqeyn laayihiin? Waa inay shaqeeyaan. Wixii inuu jiro iyo inuusan jirin waxba kama dhexeeyaan. Marka aniga waxaan odhan lahaa shacabka Soomaaliyeedna maalin walba waxa weeyaan warmo baarlamaanka laga soo ganay ayaa ka likaysan. Maalin walba kuwii dibadda joogay, kuwii gudaha joogay waxay ka naxsan yihiin habdhaqanka. Marka inay isqurxiyaan oo yani wada hadlaan oo ay hadday gacmagiga jira hoos baa loo meeray, hadday wax ka dhexeeyana ay banaanka kusoo dhamaystaan. Midda kale, gobolaysiga meesha laga dhex curinayo iyo qabyaaladu waa waxa ummadda ragaadiyay. Meeshana waa meeshii lalahaa waa baarlamaan Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeed ka kala yimid oo baarlamaanka ku jiraa jira. Dee waa dalkoogii, laakiin waa inay si yani wada jiro oo walaalnimo oo midnimo leh. Ilaa cadow baa waddan gudihiisa joogo, dibaddana mid baa kasoo socdo. Marka in waxaan aaminsanahay in baarlamaanku ay isgacanta isqabsadaan oo ay waddanka u adeegaan.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii maanta aanu kaga hadlaynay dowladda baarlamaanka, waxyaabihii ka dhacay baarlamaanka dowladda federaalka ee Muqdisho iyo falcelintii ka timid. Aad baa umahadsantihiin dadkii subscribe-ka sameeyey, qaar baa sameeyey, aad bay umahadsanyihiin. Inta kalena waxaan ka filaynaa inay samayn doonaan dhowaan. Ramadaan kariim ayaa idin leenahay, Ramadaan mubaarak meel walba aad joogtaan, dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Intaan ku kulmayna barnaamijkan barnaamij lamid ah, Ramadaan mubaarak ayaa idin leenahay.